Dastuurku wuxuu leeyahay golahan inta gole kale oo dooran imanaya, golahana hawsha wadaya. Hal saaca xitaa waqtigayga hadduu ka hadhaya, sharci baan u leeyahay, dastuurkaana ii jideeyey inaan wax walba bedeli karo, keenina karo.
Maalmihii ugu dambeeyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay ku guda jireen wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda Somaliland. Xildhibaanadii ka qayb qaatay doodda iyo falanqaynta ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday dib u furista xeerkan. Xildhibaan Cabdulqaadir Xaamuud oo ka mid ahaa mudanayaashii ka qayb galay doodda xeerka ururada siyaasadda Somaliland ayaa CBA u sheegay in xeerkani wakhtigiisi ku soo beegmay, islamarkaasna ay waajib tahay in isbeddel siyaasadeed la helo wakhtigan. Xildhibaanadii doodda ka dhiibtay ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaaday xeerkan oo ah mid xasaasi ah, waxaanu tilmaamay in maalinta beri ah ay ansixin doonaan xildhibaanadu, siduu hadalka u dhigay.
Rajadiisu 100% weeye. Goluhuna markuu doodo, doodiisa dhammaysto, cod buu ku kala baxaa. Sabtidaana loo codaynaya insha Allah, goobjoogna noqo.
Xildhibaanka ayaa beeniyey aragtida in mudanayaashu wakhtigoodu dhammaaday inay dalka gelinayaan xaalad siyaasadeed, waxaanu sheegay inaanay warkaasi waxba ka jirin, dastuurka dalkuna siiyey in ay sii shaqeeyaan ilaa inta la helayo xildhibaano kale oo bedela.
Golahan inta gole kale oo dooran imanaya, golahana hawsha wadaya. Hal saaca xitaa waqtigayga hadduu ka hadhaya, sharci baan u leeyahay, dastuurkaana ii jideeyey inaan wax walba bedeli karo, keenina karo. Xeerkanna waa xeer xasaasiya oo loo baahnaa. Waxaana Ilaahay baa qoray wakhtigan uuna kusoo beegnay, waana la wadaa. Dooda mudanayaashuna aad bay u kala fogeyd. Isku soo xoori, dhammaan waxaa lagu kala baxayaa codka.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdulqaadir Xaamuud ayaa nasiib darro ku tilmaamay shakhsiyaadka u fikiraya in wasiir Faratoon hantidii qaranka uu kaga ololeysanayo gobolka Sool oo uu ka hirgeliyey mashaariic horumareed, waxaana uu tilmaamay in wasiirku yahay shakhsi karti badan, qarankana wax badan u soo qabtay.
Faratoon waa wasiirkii ugu fiicnaaye wasiir arrimaha dibadda inta uu wufuud keenay dalka, waad garanaysaa. Wasiir degan, aqoon-yahana, golihii hore ka mid ahaa, khibrada gastara leh, in badan soo shaqaynayey. Xirfaduna way iska jirtaa dee, saddexda xisbi way isdhaleecayn karaan. Qof walba kartidiisa iyo activitygiisa hadduu uu ku dadaalo, dembi maaha inuu ku shaqeeyana. Hadduu dadkiisii wax u qabtay oo uu ceel iyo biyo u geeyey, dee waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ugu dambayn, mudane Xaamuud ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag oo dhowaan dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda kadib markii ay gobolkaasi ku geeriyootay hooyadii. Waxaanuu tilmaamay in hadda xaaladda gobolku isbedelay, xukuumadduna ka soo jawaabtay cabashadoodii.
Isla markiiba waxaa tegey wasiir ku-xigeenkii oo feritaba tofa buuri oo ka howlgaleen hawshii. Isla markiiba Cergaaba lagala soo hadlay nin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka oo haddana ka shaqeeya gobolkana u dhashay. $20,000 baanu gacanta ku haynaa buu yidhi. Marka wixii kale balkaalaya, taasna waa noo qorshaysan tahay, wixii wax nagu darsanaya. Marka inaanu anagu geyno ilaa dhowr iyo toban ambalaas, degmo kasta ambalaas ay hesho, qalabkii meydkana aanu isdhigno, waa qorshahayaga, waa targetkayaga. Waanu ka midaysanahay xildhibaanada Sanaag iyo mas-uuliyiinta Sanaag ee halka u jooga. Marka hawshaas si fiican bay u socotay. Ilaahay baana noogu beegay maalinta inaan sidaa u hadallo, sidaa u dhigno. Dadka qaar baabay qabsadoo yir wasaaraddii baad ku dhishay golihii oo waqtigaad siyaasadda ka tegsa. Adeer maaha, waxaan xaq baanu leeyahay inaan sheego, waana sheegnay, alxamdulilah. Haddana wasiirkii ugu tafsanaa baa meesha tegey. Wasiirkii udub baanu isla ahayn, wasiiraan daalayn, wasiiraan xanaaqayn, aad buu shaqadiisa u wataa buuri, aadna waan u salaamayaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.